Koox ka kooban 66 qof oo qaxooti Afrikaan ah oo laga soo qaaday dalka Liibiya ayaa gaaray magaalada Kigali ee caasimadda dalka Ruwanda, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib ballanqaad uu madaxweynaha Paul Kagame sameeyey sanadkii 2017-kii, isaga oo hoy u yaboohay Afrikaankaas, kadib markii ay soo baxeen in jirdil, xadgudubyo iyo ku shaqaysasho qasab ah loogu geysto dalka Liibiya. Horaantii bishan, Ruwanda ayaa heshiis la seexatay Midowga Afrika iyo hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobey UNHCR, iyadoo oo ogolaatay inay qaabisho qaxootiga iyo dadka magangelidoonka Afrikaanka ee ku xaniban Liibiya. Dowladda Ruwanda ayaa sheegtay inay isu diyaarisay inay qaabisho ilaa iyo 30,000 oo qof, inkastoo qorshaha uu yahay in markiiba dib u dejin loo sameeyo 500 oo qof, si looga hortago in 12-ka milyan ee dalkaasi ku nool ay dareemaan culays. Hadda ayay caga dhigteen, waxaa sidaasi barta Twitterka ku soo qortay hay-adda UNHCR, iyadoo carruur aanay cidna la socon, hooyooyin keligood, carruur korsada iyo qoysas ay tageen magaalada Kigali goor dambe oo Khamiis ahayd. Qofka ugu da'da yara ayaa ahaa gabar 2 bilood jirta oo ay dhaleen waalidiin Soomaali ah oo ku sugan Liibiya. Sargaal ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa wakaalada wararka AFP u sheegay in duulimaadka midkan xiga oo ay saaran yihiin 125 qof la qorsheeyey 10-ka ilaa iyo 12-ka Oktoobar. Dadkan ayaa la dejin doonaa xarun kumeel gaara ka hor inta aan dib u dejin loogu samayn qaybo kale oo ka mida dalkaasi Ruwanda, haddii aysan doonayn inay dalalkooda dib ugu laabtaan. Dadkan cusub oo shalay tegey ayaa degi doona xarunta qaxootiga ee kumeel gaarka ee Gashora oo ku taala degmada Bugesera oo qiyaastii 60 kilomitir u jirta magaalada Kigali. Madaxweynaha dalkaasi Ruwanda Paul Kagame ayaa markii ugu horreysay yaboohay inuu qaato Afrikaanka ku xaniban Libiya, kadib markii warbixin uu diyaariyey telefishinka CNN ay muujisay wax u muuqday suuq addoonsi oo halkaasi ku yaala. Xaaladda ayaa noqotay mid deg dega bishii Julaay, markaasoo in ka badan 40 qof lagu dilay duqayn diyaaradeed oo haleeshay xarun lagu xabiso muhaajiriin oo ku taala magaalada Tajora ee dalka Libiya. Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in qiyaastii 42,000 oo qaxooti u badan Afrikaan ay iminka ku sugan yihiin Libiya. Dhinaca kalena waxaa ka mid ah dadkaasi hooye iyo aabbo Soomaaliyeed iyo cunugooda oo 2 bilood dhalan, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan ee UNHCR. Maxamed Calimaan, warqabadka warbaahinta SBC, Boosaaso.